Kun askari oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya oo aad u qalabaysan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya geysay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ciidankaas oo loo diyaariyey in maalmaha soo socda ay u dhaqaaqaan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab ee gobolkaasi. Waxaana hore gobolka u joogay ciidan kale oo tiro ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka oo ay saaran yihiin hub culus. Sidoo kalena ciidanka aad loo qalabeeye la geeyey degmooyinka Afgooye, nambar 50, garoonka Balidoogle iyo degmooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan, ayna diyaar u yihiin in maalmaha soo socda ay wajahaan dagaal ka dhan Al-Shabaab. Xubno ka tirsan gobolka ayaa sidoo kale KNN u sheegay in ciidankan ay u diyaarsan yihiin in ay maalmaha soo socda dagaal ay dowladdu iclaamisay ay ku qaadaan degmooyin saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin gobolkaasi ee Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ay weheliyaan dhakhaatiir caafimaad iyo weliba diyaarado dagaal oo dhinaca cirka ah dagaalka qayb ka qaadan doona. Waxaanay sugayaan amar ka soo baxa madaxda dowladda, sida saraakiisha gobolka iyo mas-uuliyiinta ay noo sheegeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in dadka deegaanka ay ku amrayaan in ay jebiyaan karkaarada ama jiinka webiga si dhulka u noqdo dhiiqo laguna dagaalami waayo haddii ay ciidanka dowladda ay weerar ku soo qaadaan goobaha Al-Shabaab ay maamulaan. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in inta badan degmooyinka gobolka iyo in maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay qarxiyeen ilaa dhowr gaadiid oo nooca loo yaqaano cagacagafta ah oo dadkii lahaa ay diideen in ay kiciyaan si godadka loogu qodo waddooyinka gobolka ama loo jaro waddooyinka ay ciidanka dowladdu isticmaali lahaayeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay inay nolosha ku kaxaysteen dadkii watay gawaarida cagacagafta ah ee diiday in waddooyinka ay jaraan. Saraakiisha ammaanka ee gobolka oo aan la hadalnay ayaa ku taliyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi iyo kuwa ku safra ee muujiyaan taxadar xilliyada isticmaalayaan waddooyinka gobolka haddii aysan ka baaqsan karin waddooyinkaasi oo khatar xoog leh ay ka jirto kadib markii la sheegay in miinooyin badan la geliyey. Ma jirto wax wara oo ka soo baxa Al-Shabaab oo ku aadan xiisadda gobolka ka taagan oo dowladda Soomaaliya la sheegay inay abaabulayso in Al-Shabaab gobolkaasi ay ka saarto. 6 qof oo shacab ah ayaa maalmo kahor ku dhintay miino dhulka la geliyey, taas oo ku qaraxday gaari biel ah oo maraya inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay abaabulayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu bilaaban doono markii uu dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay safarro howlgalkan la xiriira ku mariya dalalka Jabuuti, Uganda iyo Itoobiya oo ay Soomaaliya ciidanka joogaan. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya gelika dambe ee maanta oo dalka dib ugu soo
Dhimasho iyo dhaawaca u dhex.